Ma taqaanaa qofkii ugu taajirsanaa abid dunida soo mara? Ma ahan Jeff Bezos, mana ahan Elon Musk, xataa ma ahan boqoradii Roomaanka ama reer Yurub. Waa boqorkii reer Afrika ee Mansa Musa, boqorkii Maali ee Muslimka ahaa, kaasi oo hantidiisa lagu qiyaasay in ka badan 400 bilyan oo dollar. Keliya hata waa qiyaas, waa qofka keliya ee taariikhda lagu tilmaamay in hantidii uu haystay aan la cabiri karin ama aan si cad loo sheegi karin intay ahayd qiyaas. Waxaynu soo gudbin doonaa sheekadiisa, sidee ayuu ku noqday hodanka ugu weyn, safarkiisii caanka ahaa ee xajka uu ku tegey, iyo sida uu beddelay Afrika iyo dunida oo dhan. Boqor Mansa Musa wuxuu dhashay qarniyadii 14aad, wuxuuna boqor noqday 1312kii. Wuxuu madax ka noqday imbaraadoriyadii Maali oo ahayd mid ka mid ah dowladihii ugu awoodda badnaa Afrika iyo dunida oo dhan. Imbaraadoriyadda oo maamulaysa dhul aad u weyn oo fidsanayd awooddeedu, waxay lahayd wakhtigaasi ilaha dahabka ugu badan adduunka oo dhan. Boqortooyadii Maali waxay ahayd boqortooyo Muslima, taasi oo horumar ballaadhan ka samaysay waxbarashada iyo ganacsiga. Xilligiisii Afrika waxay ahayd xarunta dhaqaalaha dunida. Dhulka Maali waa halka uu ka soo bixi jiray dahabka ugu badan dunida oo dhan. Mansa Musa keliya ma ahayn boqor, sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiye Muslim ah, Qur'aan xaafid, deeqsi, kaasi oo dhisay masaajido iyo jaamacado aad u fara badan. Boqortooyadii Maali waxay caan ku ahayd dahab aan la soo koobi karin, macdanta milixda oo aad u qiimo badnayd wakhtigaas, ganacsi xooggan oo ka socda Afrika ilaa Bariga Dhexe. Waa xilli aysan jirin bangiyo, cryptocurrencies ama tiknolojiyad kale. Hantida boqorka waxay ahayd dahab, dhul, ciidan iyo ganacsi caalami ah. Mansa Musa wuxuu gacanta ku hayay dahabka dunida ugu badan wakhtigiisii, sidaa darteed marnaba si dhaba looma ogaan qiimaha dhabta ee hantidiisa. Safarkii boqor Mansa Musa uga baxay xajka, kaasi oo caalamka aad ugu yaabayay wakhtigaasi. 1314kii Mansa Musa wuxuu go'aansaday inuu tago xajka, laakiin safarkiisu ma ahayn sida dadka caadiga ah. Safarkaasi boqorka waxaa ku wehelinayay in ka badan 60,000 oo askar iyo shaqaale iskugu jirtay, 12,000 oo addoommo ah, oo addoon kasta wuxuu waday hal rodol oo dahab ah, 500 oo neef oo lo' ah, kuwaas oo iyaguna lagu soo raray dahab, 80 gaadhi faras, kuwaas oo iyaguna dahab ku saarnaa. Safarkaasi wuxuu ahaa safar bandhig awoodeed. Markuu gaadhay Masar, wuxuu qaybiyey dahab aad u fara badan oo aan la qiyaasi karin. Ilaa dahabkaasuu qaybiyey sababay hoos u dhac dhaqaale oo socday in ka badan 12 sanno. Waxay noqotay dhacdada keliya ee qof dahab uu bixiyey uu sababay dhaqaale burbur iyo in qiimaha dahabka uu hoos ugu dhaco. Dunida oo dhan ayaa maqashay magaca Mansa Musa, waxaana lagu naanaysay wakhtigaasi boqorkii dahabka. Markuu soo dhammaystay waajibaadkiisii xajka, Mansa Muuse wuxuu ku soo laabtay Maali, wuxuuna bilaabay inuu dhiso masaajidyo waaweyn, madaaris qur'aan iyo xerada culimmada iyo kutubta. Waxqabadkii uu fuliyey Mansa Musa waxaa ugu caansanaa jaamacadda Timbuktu, taasi oo noqotay xarunta cilmi-baaris ee ugu weyn Afrika iyo dunida oo dhan. In ka badan 1 milyan oo buug ayaa lagu keydiyey. Waxay ahayd librarygii ugu weynaa dunida oo dhan wakhtigaasi. Mansa Musa ugu dambayn wuxuu dhintay qiyaastii 1337kii. Waxaa loo aqoonsaday boqorkii ugu taajirsanaa ee taariikhda soo mara. Afrika iyo Islaamka wuxuu uga tegey taariikh sharaf leh. Muslimiintana wuxuu noqday tusaale hogaamiye cadaali ah, kaasoo dadkiisa wax badan taray diin, cilmi iyo dhaqaalaba. Jaamacadda Timbuktuna waxay noqotay calaamad cilmiga Islaamka ah. Mansa Musa wuxuu muujiyey in Afrika aysan ahayn keliya hata meel sabool ah, balse ay ahayd il dhaqaale, aqoon iyo boqortooyo sharaf leh. Halkaasi ayuu ku eegayay barnaamijkeenu. Haddii aad halkan soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Ha iloobin inaad subscribe saarto. Mahadsanid.